Xiisad colaadeed ayaa mar kale waxay ka taagan tahay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, halkaasoo isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo abaabulan oo shalay dagaal ku dhex maray magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan in labada ciidan ay weli is hor fadhiyaan, islamarkaana gurmadyo kala duwan ay saacadihii halkaasi ugu dambeeyay ay gaareen, iyadoona dadka ku nool magaalada Dahar intooda badan qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray arrintan waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay duulaan kusoo qaaday dadka shicibka ee ku nool magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay in ciidamada iyo sidoo kale abaabulka iyo horinta colaadeed ee laga sameynayo gobolkaasi in laga dhaafo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ugu baaqday in la dejiyo xaaladda magaalada lagu magacaabo Dhahar oo ah magaalada nabdoon, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi aysan ka jirin wax xasarada ama sidoo kale wax xiisad colaadeed ah. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxay ugu baaqday in ciidamada laga diray magaalada Qardho iyo magaalooyinka kale ee ku wajahan magaalada Dahar in dowladda ama maamul goboleedka Puntland in ciidamadaasi ay xakameeyaan si uusan u dhicin dagaal sababa khasaaro kala duwan oo intaa ka badan. Labada dhinac, maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu midba midka kale ku eedeeyay in uu ka dambeeyay dagaalka ka dhacay magaalada Dahar oo gobolka Sanaag ka tirsan. Hase yeeshee magaaladaasi ama dadka degan magaaladaasi ayaa waxa ay wajahayaan xasarad siyaasadeed, iyadoona qaarkood ay ku biireen dhinaca iyo SSC Khaatumo, halka Puntland weli ay degan tahay in dadka ku nool magaalada Dahar iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan in ay hoos tagaan oo ay maamulaan maamulka Puntland. Tan iyo markii uu bilowday dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo iminka uu ka socdo magaalada Laascaanood, waxaa warbaahinta ama hadallo kulan isku marsiinaya madaxda Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha xiisada colaadeed ee saaka ka jirto magaalada Dahar halkaan ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.